Inaad maanta na guddoonsiiso xafiiskii aan ku shaqayn lahayn oo qurux badan, ayadoo markii ugu horraysay guddi baarlamaan aan ka tirsannahay oo xafiis khaasa aan yeelanno ay tahay. Waana kugu hambalyaynaynaa dadaalka aad waddaan, adiga iyo maamulka baarlamaanka iyo nidaamyaashaadaba.
Guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu ballan qaaday ahayd in la helo 15-ka guddi mid walba inuu xafiiskiisa oo dhammaystiran lagu wareejiyo. Gabagaba ayay xafiisyadu marayaan. Maanta waxaanu ku wareejinay dafcadii ugu horreysay xafiisyadii oo qalabaysan oo wax walba yaallo. Runtii saad og tihiin, miisaaniyadda sanadka golaha shacabka ma aysan jirin miisaaniyad gaar ahoo loogu talagalay dhismaha xafiisyadaas iyo qalabayntaas, laakiin waxaa jira tashiilasho ama beekhaamin laga sameeyey muxuu ahaa rarankowska guud ee golaha shacabka. Runtii waxaad og tihiin guddiyada mid walba in loogu talagalay xafiis rasmiya uu ku shaqeeyo, xafiisyadaasoo noqon doona kuwa ay xoghaymuhuna ku gutaan waajibaadkooda howl shaqee maalmeed. Muxuu ahaa hay'adaha xidhiidhada nala leh ee la shaqeeya baarlamanka inay iyaguna fursad u helaan baarlamanka guddi walba oo ka tirsan oo guddiga joogtada xarun uu leeyahay oo xoghoyntii joogto oo dukumentiyadii baarlamanka looga baahnaa oo dhamm ay diyaar ku yihiin in la helo.